Cudurrada faafa oo dadka isaga gudgudba qaab looga hortago, ka hortag ayay leeyihiin daawadoodu, kadibna hadday dhacaan la tacaaliday leeyihiin. Laakiin labadaas xaaladood waxaa khayr badan xaaladda ka hortagga. Cudurkan sideed uga hortegi kartaa adiga oo ka caafimaad qaba? Sideed isaga ilaalin kartaa inuusan kugu dhicin? Annagu amarka Ilaahay iyo qadarkiisa ka hadli mayno, laakiin wax diintu ayna fartay baa jiro ah inaan qaadano xadar ama digtiin iyo maaragtay ka dhowrsasho, iyo inaan annagu wiqaayo aan samaysano, is ilaalino oo cudurka saas uga badbaadino. Haddaba Ilaahay muxuu ka uga hadla marka? Wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiinna ha ku ridina meel halaag, halaag ha ku ridina, halaag ha ku ridina naftiinna. Cudurkaanu halaag weeye, xaqiiqo wey, bal waa halaagkan ugu daran waayo. Waa inaad ka cararto oo la kala fogaado wey. Waana midda hadda ugu weyn oo COVID-19 lagu cilaajiyey. Akbar dawaa waxaa waaye in qofka dadka la kala fogeeye waayo oo dadku aysan istaataaban. Taas waa muhiim jiddan. Annaga waxaan dhahnay dadka jamaacadii waa ka dhacday, jamaaca waajib kuma aha. Anuu gurigaygan ku dukadaa, masaajidka haddaan aadayna waxaan soo xirtaa maaragtay geedkeygan soo xirtaa, camaamadaydaana dhigtaa. Go'aanadii aan soo saarnaan dabaqa aniga. Dadkana waxaan idhaha kala fogaada, masjidka naftiisa kala fogaada, yaan la istaabanin, qof qof u dhaqaaqa yuusan jirin, qof walba gurigiisa soo xirto. Isu imaadyadii, isbooqashadii, aroosyadii, sheekadii, fadhi kudirirkii, maalayacnigii, waxaasoo dhan waa in la joojiyo. Marka waxaa la doonayaa mar xilligaan oo kaleeto ha lagu nagaado meelaha khaaska loo leeyahay.